Iyadoo dhowaan magaalada Burco ay ka da'een roobab xoog leh oo daadadkii maraayay toga weyn ee magaalada Burco fatahaadii waxyeello weyn soo gaadhsiiyey qoysas danyara oo dhinac deganaa dooxa, ayaa Sheekh Cali Mawliid iyo oday Faarax Xadhigle waxay deeq lacageed iyo dhul loogu talagalay ku wareejiyeen 8 qoys oo dhibaata ay ka soo gaadhay toga weyn ee magaalada Burco, oo guryahoodii iyo weliba waxay haysteenba daadad ku qaadeen. Sheekh Cali Mawliid iyo oday Faarax Xadhigle ayaa muxsiniinta ku soo hagaajiyey deeqahani isugu jira lacagta iyo dhulka u duceeyey, waxaanay ka warrameen sida ay dadkani ugu qaybiyeen lacagtani iyo dhulkii loogu deeqay.
Deeq loogu soo talagalay sideeddii reer ee ay dhibaatadu ku gaadhay maaragtay daadadkii toga marayey oo dhulkoodii maaragtay maxay tahay ay maaragtay daadku uu qaaday ama dhibaato uu la mid yahay ay gaadhay. Deeqdaasi waxay ka timi ninka la yidhaahdo Ciise Maxamuud Faarax. Waxa uu bixiyey 4 baloodh ayuu bixiyey. Afartii baloodh ayaa waxaa loo qaybiyey 8 nusbaloodh. Marka sideeddaa nusbaloodh ayaa reer walba waxaa la siiyey nusbaloodhkiisi baa la siiyey. Shalay ayaanuna geynay oo aanu u qaybinay oo qof walba wuu garanayaa hadda nusbaloodhkiisii. Waxaa kale oo jirta niman odayaalah oo dadkaa dee maqlay hawshan maaragtay maxaa tahay halkan ka dhacday maqlay, oo ay u yihiin odayaal ay u ahaayeen ragga laguma kala magacaabo Cabdi Siciid Shariif Maxamed oo Cabdifataaxna loo yaqaan, iyo Maxamuud Xasan iyo Siciid Cawil Qasbaaye. Saddexdaa nin dad badan baa lacag laga soo ururiyey, lacagta aan sheegi doono, laakiin nimankaasaa odayaal ka ahaa oo lacagtaa soo ururiyey. Lacagtaasi waxay la ekayd $4,229 bay ahayd. Qof waliba wuxuu helay muxuu ahaa $528. Lacagta runtii waxaa loo ururinaya loogu talagalay in meeshaa wixii lagaga qaban karayo lagu dhisto. Waanu ku dadaali doonaa anaguna inaan caawimo iyo wixii loo tari karo in maaragta maxay tahay annaga iyo ciddii kale ee ma maqlaysaaba inay dadka maaragta maxay tahay maadaama dhul la siiyey oo lagu deeqay in loo soo dhisaano dadka maaragta maxay tahay muslimiinta ah ee ma maqlaya aanu maaragta maxay tahay ugu baaqayna. Waayo intaa yare hadda 500 iyo maxay tahay $28-ka dee waxay qaban kartaa wax yaroo kooban weeye.
Saddexda nin halkaa ka soo tabaracay ee lacagtaas soo diray iyo ninkan afarta balood ee isaguna bixiyey, intaaba ducadii islaamka ee wanaagsanayd baan ugu ducaynaa dadkan soo tabe oo soo matalan u soo direen oo iyaguna ka baryaan Ilaahay inay matalan iyaguna ay dee u duceeyaan dadka ah. Idinkana waa laydin duceynaya insha Allah, wixii kale la helana dee waanu ku dadaalina.
Geesta kale, dadka lagu wareejiyey lacagta iyo dhulkani ayaa ka mahadnaqay deeqdani la soo gaadhsiiyey.
Waanu u mahad celinaynaa dadka sadaqada na soo siiyey ee dadka tabaalada heshay. Duco ta ugu khayrka badan le baanu jannadeenu ugu ducaynaynaa in Ilaahay geeyo. 100% waanu u ducaynaynaa kuwa dhulka bixiyey iyo kuwa lacagta bixiyey labadaba iyo kuwii soo qaaday howlwadeennada ahaaba.
Dee waxba kalamaanaan bixin, annagoo wada mudhuxsan baanu ka baxnay. Walaaladaydana soo caawiyey ee khayrka badan shaqaystay, hadday dhul tahay iyo hadday hanti tahay, lacag tahayba, Ilaahay ha u barakeeyo baanu leenahay. Aafadana Ilaahay ha dhaafiyo iyo waxyaalaha dhacaya ee maxay ahayd wadamada ka dhacaya. Wadaadada noosoo ay noo soo wakiisheen ee noo doonay ee noo soconayana, Ilaahay iyaga iyo waalidkoodba jannada ayaa noogu ducaynaynaa in dhibaatada iyo saawasaawa Ilaahay dhaafiyo muslimiintoo dhan.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.